Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ku sugan magaalada New York ee waddanka Maraykanka. Wafdigani oo ay ka soo qayb galeen shir sanadeedkii ahaa ee UN General Assembly. Shirkani waxyaalihii shirarka ay kula kulmeen ayaa telefishinka qaranka Soomaaliya uga warbixiyey wasiirka arrimaha dibadda, Doctor Cabdiraxmaan Beele.
Socdaalkani waxa weeye, waxaanu ku nimi UN-ka annagoo ka qayb gelaynaa shirkii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee sanadlaha ahaa. Sanad walba shir baa halkan lagu qabtaa, adduunka o dhan baa iskugu yimaada. Adduunka wuxuu iska wareystaa waddan waliba wixii u qabsoomay sanadkii kal hore marka laga soo bilaabo ilaa sanadkan waxa u qabsoomay. Annagu markaa kaasaan ka soo qayb galnay. Madaxweynuhu wuu hadli doonaa haddii la yidhaaho. Waxa weeyaan waddan walba halka ugu dambaysa waa inuu madaxweynahoodu hadlo oo waddanka ka warramo waxyaalaha uu doonayo adduunka inuu ogeysiiyo, u sheego, uga warramo waxyaalaha qabsoomay iyo waxa kale loo baahan yahay in la qabto. Waxa taa garab socda waxa weeye ilaa adduunkii oo dhan baa halkan isugu yimi, meel kale ma dhacdo oo dadku isku wada yimaadaan. Marka waxaa laga faa'iidaysanayaa dadka isku yimi. Sidaa daraaddeed waxaa noo suuro gashay maanta waa maalintii koobaad weeye inaanu dad badan la kulanno. Adduunyadu siday noo haysataana maanta waxa weeye Soomaaliya inay soo noolaatay, in cid waliba danaynaysa inay la kulmaan.
Waxaan filayaa in iyadoo maantii ay tahay maalintii ugu horreysay ee kulanka oo furmay, laakiin shirar gooni gooniyana aada la yeelateen madaxda ugu sareysa Afrikaanka iyo dalkan Maraykankaba. Bal shirarkaasi, bal waxyaalaha idin qabsoomay bal inaga waran.
Horta waxa weeye 8dii saaka marka laga soo bilaabo ilaa imika oo ilaa 8dii galabnimo ah, saacad walba waxaan lahayn shir. Marmar aniga iyo madaxweynaha waanu israacaynay, inta badanna shirarkoo badnaa daraaddeed waan kala beydhaynay. Marka aniga waxaa ii suuro gashay inaan la kulmo dad fara badan oo ay ka mid yihiin Talyaaniga, ururka Carabta, IGAD iyo kuwo kale oo iyaguna doonaya inay waxaynala qabtaan. Marka waxaan isku keeni doonaa galabta inaan isku soo geyno wixii noo qabsoomay ilaa iyo maanta. Laakiin shirarku aad iyo aad iyo aad bay u cuslaayeen. Waxaan ahayn shirar ool wax ku oola ayay ahaayeen. Qolo kale oo United Nationska ka mida oo iyaguna kala goongooniya ayaan iyagana la kulanno, xafiisyadooda aan ugu tagnay. Wuxuuna ahaa shir aad iyo aad u manaafacaad leh ayuu ahaa maanta.
Sida aan la soconno, waddanka Soomaaliya 20 sano ayuu maaragtay dowlad aan u ahaa, haatan dowlad federaal ayuu leeyahay. Adduun weynaha marka aad fiirisid, sidee idin arkaa, maadaama shirkan uu yahay shir sanadeedkii ee United Nationka ee madaxda adduunka o dhan ay isugu yeeraysay? Maxaa laydin arkaa Soomaalida markaa?
Wallaahi anigu horta waxa weeye waa shirkii ugu horreeyey ee aan Soomaalida anigoo ka socda aan ka qayb galo. Mar horaa jirtay oo aan imin, laakiin markaas wuxuu ahaa United Nations ko qayb koobana ayaan kasoo qayb galay. Laakiin anigu berigii hore waxaan arki jiray Soomaalida oo kasoo qayb gasha meelaha aan aniguna tegi jiray, aan u tegi jiray banki iyo meelihii aan ka shaqayn jiray. Maanta waxa weeye cid waloo aan la kulanaaba waxay leedahay wayna congratulate garanaysaa, wayna dhiiri gelinaysaa. Waxaanay aad iyo aad noogu boorinayaan shaqada la qabtay iyo sida loo socdo. Qolo waliba waxay tusaysaa farxad gaara ayay tusaysaa oo ay ku faraxsan yihiin waxa Soomaalida u qabsoomay. Intaanan ula kulmay mid waliba waxay leedahay waan ku sii wadaynaa caawimadaan idin caawinayno, laakiin marka wax walba gunta loogu tago, wax waliba guntay ka tolmaano. Waxay leeyihiin Soomaalidu ilaa gacmaha iyadu isqabsato oo iyadu iska soo saarta meesha ku jirto, markaas unbaa la caawin karaya ayaa qolo waliba leedahay. Laakiin inay wax badan qabsoomeen indhaha dadka iyo sida ay u hadlayaan shiki male.
Ugu dambeyntii, maadaama safar dheer aad soo gasheen, isla markaasina New York aad ku sugnaan doontaan ilaa iyo week ku dhowaad ah, jaaliyadda ku daawanaysa maxaad fariinaad u diri lahayd? Waxaa ku daawanaya shacabkaaga aad wasiirka u tahay, Muqdisho iyo meel walba kaa daawanaya. Maxaasana filaysaan shirkani oo idinku aad la noqon doontaan haddii aba yidhahdo?
Anigu laba arrimood baan odhanayaa. Always weligeena waan odhan jiray. Ta ugu horreysa waxa weeye dadka shacabka iyo caruurta iyo dadka waaweyne ku dhaqan ee ku sugan maanta Soomaaliya, ayaga ayaa nabad laga rabaa, ayagaa laga rabaa inay caruurtooda hakiyaan, joojiyaan. Dowladduna mas-uul bay ka tahay, waxaanay ballan ku qaadaysaa waxay qaban karto dowladdu inay qabato. Labada dowladdu dadka u shaqaysaa, dowladda iyo dadkoo isku duuban ayaa halkaa wax soo gaadhsiiyey. Lama odhan karo 100% meel baa la isku wada raaci karaa, laakiin dadka intiisa badani hadday arkaan inay arrintu inaga go'do, horaa loo soconaya. Haddii laakiin qofba qof ka soo horjeesto, waxba socon maayaan. Taasi waa taa. Dadka dibadda jooga Waxaan ugu baaqaynaa inay waxa ay hayaanba keenaan, ama maskax ha noqoto ama maal ha noqoto, labadaba waa loo baahan yahay. Maskax iyo maalba waa loo baahan yahay. Dadka inaynu inagu dhismaha u bilowno, inaynu maskaxdeenna keenno, inaan sacrifice samayno, sacrifice ya inaan samaynaa loo baahan yahay. Soomaalida meel walba joogta waxaa looga baahan yahay inay waddankooda arkaan, ka shaqeeyaan, meelaha goldololooyinka ay arkaan, noo sheegaan, iyaga laftooda ka soo qayb galaan ya oo ay sameeyaan sacrifice, like I said, inay sameeyaan ayaa loo baahan yahay. Taariikh baa qormayse, taariikh baa qormaysa. 25 sannadoodna way qormaysay. Qof waliba wuxuu ku darsado, qof waliba wuxuu ku darsado ayaa taariikhdu qori doontaa. Aniga siday ila tahay, nin yar iyo nin weyn, especially dadka wax bartay ee dibadda jooga iyo dalka dadka maal kale ee dibadda jooga, waddankiina idiin baahan, kaalaya, keena maalkiina, lacagtii, wixii maskaxdiinana keena, labada waa loo baahan yahay. Maanta dadkaan la kulanay waxaa ka mid ahaa ururka Carab, ururka Islaamka, oo aan weydiisanayna inay nagu caawiyaan si aan dadka khibradda leh ee dibadda jooga u keeni kara waddanka oo ay lacagna siin karaan aan dadkaa ku keenno. Laakiin dee lacag looma baahnay, qof walowba adigu isxilqaan, 2 sano 2 sano isa soo qasabo, kaalay, anagu waan nimiye ya. Taasaan anu kula talinaya. Hadday sidaasi dhacdo oo inagu dibad iyo gudaba isku xidhnaano oo waxyaalaha yaryareen aan isku haysanno iska dhaafno oo isku caqli celinno, ya wax waliba way soconayaan. Haddaynu inagu isa suuldaaro ya oo isxambaarayno, waxba inoo socon maayaan.
Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, live, New York.